Qaato astaanta ka mid a. Marka inaad ahludiinta astaanteed inaad qaadataa wax xun maaha, waa wax haybo iyo ziyaada ku tilmaamaysa. Masalada ku saabsan wax diyaarinta, hal masaluun baan idiin sheegaya. Dee wax waa academico, waa barateen sida wax loo diyaariyo iyo sida wax loo baxhiyo iyo adab ilbaxth, waa laydiin dhigay. Laakiin midun baan idiin sheegayaa: istikfaaf cuquuli innaas weligaa ayay kugu dhicin. Bini aadamku inaanu waxba garanayn hamoodin. Taa macnaheedu waa maxay? Soo diyaar garow. Haddaad rabto inaad bini aadam wax u sheegto, cuquushooda ixtiraam. Wax waliba dadka way ku jiraan. Qaar kaa aqoon badan baa ku jira, qaar kaa waayeelsan baa ku jira, qaar kaa tajribo badan baa ku jira. Marka meeshuun baan buuxiyey hays odhanin. Dadku waxay ka wahsadaan, rag badan oo cilmi badan baa jira, laakiin waxay ka wahsadaan inuu wakhti ku bixiyo. Waxaa la arkaa daris wakhti aanu jeedinay sanawaad inaanu qoraynay. Wax akhriskaagu ha bato. Haddaad rabto inaad wax sheegto, waxaa ka horeeya in adigu aad dhaansantay. Wax akhriskaagu inuu bato. Wax akhriskaagu ha batee, maskaxdaadu intay ku haynaysaa, xaggana waad ka akhriyaysaa, xaggana way ka sii daynaysaa. Idan dabarkaaguna ha bato. Qalinkaaga iyo waraaqdaada iyo buuggaaga iyo kombyuutarkaagu ha kula socdaan. Buug kastoo aad akhrido waxbaad ka faaida. Idaacaddaa markaad dhegaysataa baad wax ka faa'iidaysaa. Laakiin haddaad waxa qorto, hadhow wuu ku anfacaya, waad isticmaali karaysa. Haddaad se tidhaahdo waan fahmay, haddaad imika kitaab soo fadhiisato, waad wada dhegaysato, waad fahmaysaa, laakiin bil kadib haddii lagu weydiiyo waxba ka garan maysid. Haddaad se idmaanu nadar samayso, haddaad dib u akhrido oo eegtid oo baadhid oo dhigtid oo wuu kugu degayaa. Idan caqli badnidaada iyo faham badnidaada ha tala saaranin, ee wax akhriskaaguna ha bato, dadkana ha fudaydsanin. Oo dadkaad rabto inaad wax u sheegto wakhtiga ha ka luminina, waxaad isku daydaa inaad wax ku kordhin karayso. Inaad wax ku kordhin karaysaa macnaheedu waxay tahay aqsaa maa ladayka min juhdin bixi marka hore. Waxaad awooddo ee baxhiya ee baadhisa ee madaanta, taasi waxay ku baraysaa marka dambena inaad garato wax kastoo aad u baahan tahay madaanta. Culammadii hore xufaad bay ahaan jirtay. Culammadii dambe waxay idhaahdaan madaantay yaqaaniin. Haddaad garanayso masaladu markay timaaddo halka aad ka baadhayso, wallaahi fatxiga waa ku qorayd oo fii baabi kada buu kaga warramaya, minhaajkuna baabkaasuu kaga warramay, kaa waa fududay, markiiba waad soo helaysaa. Qofka madaanta yaqaanaa waa shubhu xaafid. Waxaad garanaysaa masalo kastoo kuu timaada halkaad ku raajici. Walidalik bay culammadu waxay dhahaan markaad wax akhrinayso laba midunbaa la sameeyaa. Kitaab markaad akhrinayso ama jaldigiisaa lagu tajriidiyaa, kitaabka jaldigiisa waxaa lagu qoraa masaa'ilkii. Kitaabka o dhan uma wada baahnid. Kitaabkaad kastoo aad akhridaa waxaa laga yaabaa macluumaad badan aad garanaysa inay ku jiraan, laakiin waxaa kaaga soo horbaxaya wax ama kugu cusub ama taxqiiqa ama kuu faa'iideeyey. Waxaasi waxaad u baahan tahay kitaabka jaldigiisa lagu qoraa. Page-ka intaas mawduuca caynkaasuu sheekhu kaga warramaya, page-ka intaa mawduuca intaasuu kaga warramaya. Marka mar kastoo aad kitaabkaa jaldigiisa akhrido waxaad garanaysaa masaa'ilka adiga ku khuseeyo dhame waxay tahay. Amase kitaabulfawaa'id agtaada ha yaallo, sido kitaabulfawaa'idkaaga sido, mas'alo kugu cusub ama fifaada cusub markaad heshaba meel gaaro aad ku qorto ay ka gasha ha jirto. Idan general knowledge-ka waxay idhahdaan almacluumaat alcaama baa badanaysaa. Wax sheegu wuxuu ka fiican yahay qofba qofku macluumaadkiisa caamkii ka badan yahay. Marka macluumaadkaaga caamkii bato, fii kulli almawaadiic tasawur baad ka helaysaa. Ereyga quraan idin leeyahy markaa waxa weeyaan istikfaaf cuquuli innaas iyo idinku dhicin markaad rabtaan inaad wax sheegtaan. 40 haddaad dhigayso ka soo diyaar garow. Wallahu aclam.